Halkan oo ah beerta xorriyadda ama fagaaraha magaalada Hargeysa waxaa isku yimid boqolaal ka mid a taageerayaasha urur siyaasadeedka Rajo, iyadoo maalintii labaad lagu jiro xiisadda olole ee doorashooyinka la filayo ee 13-ka Noofembar ee sanadkan ay ka dhacaan Somaliland. Halkani waxaa ku sugan dadweyne kala duwan oo sita astaamaha iyo calanka urur siyaasadeedka Rajo, kuwaasoo ku dhawaaqaya erayo iyo heeso u gaara urur siyaasadeedkani. Qaar ka mid a dadweynahani oo Honkebel la hadlay waxay sheegeen in dareenkooda taageero uu aad u sarreeyo maanta. Sidoo kale halkan waxaa ku sugan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarraysa urur siyaasadeedka Rajo, kuwaasoo dadweynahan kala soo qayb galay dabaaldegga iyo isku soo baxa maalintan weyn ee lagu taageeraya urur siyaasadeedka Rajo. Mas-uuliyiin halkaasi ka hadlay waxa ay soo jeediyeen hadallo u badnaa dhiirigelin iyo mahadnaq, waxaanay kula dardaarmeen reer Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha ururka Rajo, inay codkooda siiyaan 13-ka Noofembar.
Waan idin wada dareemayaa walaal, cadceeddaa noo taagan tihiin. Aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ee sharafta iyo ciskale aanu ugu soo baxdeen. Annaguna walaal abaalkiina waanu gudi doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Maxay aheeto iyo qabyaalad la'aan, xisbigan mid la kala leeyahay walaala ma aha. Maxeeta ururkanu mid la kala leeyahay walaal maaha, waa mid la wada leeyahay, dhammaan shacabka oo dhan ay wada leeyihiin, aanay cidu kala lahayn.
U baahannahay isbeddel saxa oo qabyaalad la'aana oo qoqob la'aana oo Somaliland oo siman ayaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay dhallinyar shaqo wada hesha. Waxaynu u baahannahay dhallinyar mustaqbal qurux badan leh oo maanta markuu ardaygu jaamacadda ka qalin jabiyo beritoole uu shaqo helayo. Muwaadin amba dhalinyaro, biliis iska bedela qabyaaladda oonay dani maanta inoogu jirin. Qabyaaladda amba boqolka siyaasi aynu naqaano ee maalin kastaynu hor taagani waa kuwa mustaqbalkeennii quruxda badnaa iyo falaawarkii aynu ahaynay soo baxayay hoos inoo dhigay.
Ballanteenni waxa weeyaan inaanaynu seegin maalinta codaynta ururka inaynu xusbi u bedelno insha Allah bilbilaahi kariim. Intaa imika soo baxdiyo in ka badan baan rajaynaynaa insha Allah. Waxay naga reeban qabyaaladda, waxay naga reeban qabiilnimada. Qabyaaladdu ha dhacdo, qabiilnimadu ha hadho, ha dhimato. Ballanteennu waa ururka Rajo iyo qabyaalad la'aan.
Waxaan idiin sheegayaa, Somaliland maanta waxaa yaalla laba sanduuq, laba sanduuq oo keliya oo aan mid saddexaad lahayn. Labadaa sanduuq mid ujeeddadiisu waxa weeyaan in la doorto madaxweyne sharciga oo inoo maamula 5ta sannadood ee soo socda. Sanduuqa labaad waa badbaadada Somaliland. Saddexda xisbi qaran ee jira dadkii way kala kaxeeyeen. Rajo waxay calaamad gaara u leedahay inay saddexdaa xisbi dhammaan dadka madaxweyneyaasha u codaynaya ay isugu keento ururnimo, iyadoo codka koowaad cidday doonaan ay siinayaan, laakiin codka labaad ay ku midaynayso. Taasi waxay ka hortegaysaa berri ka maalin in dadkii kala tegey, in dadkii kala guuray, in dadkii xisbiyadu kala kaxaysteen ay isu soo dhoweyn karto.
Waxaanu nahay annagu urur siyaasadeedka Rajo kuma dhisnin qabyaalad, kuma dhisnin kala qaybqaybin shacbiga Somaliland. Waxaanu nahay urur siyaasadaha dadkii soo maray nadiifka ah oo aan axad kaga jirin. Waxa weeye oo hoggaaminayaa dad dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah. Waxaannu doonaynaa inay dhallinyaradani ku soo dhowaadaan mustaqbalkooda iyo rajada soo socota ee iftiimaysa ee Rajo ay idiin waddo. Ururka Rajo waxaannu idinka codsanaynaa 10-ka urur ee maanta ku tartamaya inaad doorataan urur siyaasadeedka Rajo oo idiin wada rajadii shacabka, iftiinka, inaad ka soo baxdaan mugdiga qabyaaladda ee laydinku kala qaybiyey.
Maanta waxaa jaanis aan u haysanaa dhammaanteen in saddex xisbiye soo baxaya aynu ka dhigno xisbiye qaran oo uu noqdo xisbiga Rajo xisbiga koowaad ee aad soo saaraysaan, sababtoo ah Rajo maanta wuxuu u taagan yahay oo uu ka shaqaynayaa midnimada ummadda reer Somaliland. Waad og tihiin xaaladda maanta aynu ku jirno, midnimadeennii iyo quluubteennii si ay u kala tegeen. Rajo wuxuu ka shaqaynayaa kow inuu midnimada ilaaliyo. Midnimada suu ilaalinayaa, wuxuu la dagaalamayaa qodobada midnimada dhibaatada ku ah ee kala kaxaynaya oo ay kow ka tahay qabyaaladda.
Ururka Rajo waxau idiin soo bandhigayaa cadaalad, cadaaladdaas oo keenta hoggaan wanaagsan, hoggaankaasoo noo sameeya dhaqaale lafdhabar u ah horumar, horumarkaasoo na siiya xorriyad, xorriyad aynu ku yeelanno dhaqan iyo isla xisaabtan.
Innagu mabda'eennu waxaa weeye la dagaalanka qabyaaladda iyo kala qoqobka. Innaga Rajo ma hadal hayso ninkii qaranka boobay. Rajo ma hadal hayso raggii kala qoqobay ee qabyaaladda iyo dadka kala qaybiyey. Rajo ma hadal hayso dadkii kala qoqobay iyo dadkii u kala warramay. Rajo waxay hadal haysaa dadka wanaagsan ee doonaya in lagu wada noolaado horumar oo dhulka nagu filan ee naga ballaadhan ee naga weyn inaynu wada qaybsanno, si wanaagsanna u wada qaybsanno. Rajo waxay ballan qaadaysaa inaynu ku noolaanno horumar wanaagsan oo waxtar leh.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Runtiina waa salaankii ugu horreeyey ee isbeddelka oo aynu qayb ka qaadannay. Waxa uu dastuurka Somaliland fursad inoo siiyey 10kii sannaba inaynu isbeddelka innagu gacanteenna uu ku soo noqdo shacab ahaan. Waxaan doorkani wadnaa isbeddelka Rajo oo aynu ku dooranayno sidii aynu samayn lahayn ama u midayn lahayn isku duubnideenna bulsho, wadajirkeenna bulsho iyo walaalnimadeenna bulsho.
Keenna Maraykan jooga iyo Yurub jooga iyo Somalilandba waxaan leeyahay, waa Rajo ogaada. Rajo waa mustaqbalkii ummadda tan, qaa'idkeeduna waa Cabdilaahi Dahab oo aanu u nahay baalashii uu ku duulayey. Nin nagu beerlaxawsan kara, cilmi noogu faari kara, iga wallaanu jirin, ma jiro total. Marka waxaad doonaysaan dhallin yahay mustaqbal iyo aayo. Islaanta baradhada iyo basasha iyo toonta iibinaysa, taasi waa hadafkayaga. Tabuulasha ku jirta ee cid allaaliya Ilaahay mooyaane wax u maqani aanay jirin, taasina waa hadafkayaga.
Urur siyaasadeedka Rajo waa urur ka shaqaynaya danaha dhallinyarta, danaha haweenka, danaha ummadda Somaliland dhammaantood. Ururkan waxaa ka dhex muuqda dhallinyar aqoon leh oo isbeddel doona. Waxaa ka dhex muuqda haween aqoon leh oo isbeddel doona. Dhammaantiin waxaan naga codsanaynaa dhallinyarta iyo haweenkuba inay taageeraan ururka iyaga door biday inay wax noqdo. Midda labaad, ururkani waa la dagaalanka qabyaaladda. Somaliland dalkeenna waxaa curyaamiyey, dalkeenna waxaa waxa weeyaan mujaduubay qabyaalad oo qarannimadeennii dubinaysa. Ururka Rajo insha Allahu hadduu soo xisbi ku soo baxo, waxaanu la dagaalami doonaa qabyaaladda. Siyaasaddeedu waa la dagaalanka qabyaaladda, horumarinta dumarka iyo haweenka. Waxa weeyaan hadda waxaad arkaysaan oo inii muuqda wakhtiyada ololaha lagu jiro iyo wakhtiyadii ka horreeyeyba in ururrada qaar ay ku ololeynayaan qabyaalad iyo reer hebel. Ururka Rajo lagama arkaayo qabyaaladda, mana leh, kuna arki maysaan.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha urur siyaasadeedkaasi Cabdilaahi Dahab ayaa halkaasi ka soo jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay, waxaana uu sheegay inuu siyaasadeedka Rajo u taagan yahay dhisidda iyo difaaca dalka iyo dadka, waxaana uu fariin gaara u diray taageerayaashiisa.
Walaalayaal, geedka nacaybka ninka beera innaga maaha, soo maaha? Geedka kala fogaynta ninka beera innaga maaha, soo maaha? Geedka qabyaaladda ninka beera innaga maaha, soo maaha? Waxaannu beeraynaa geedka midnimada, geedka isjacaylka, geedka horumarka, geedka rajada ayaannu beeraynaa, soo maaha? Waxaannu doonaynaa inaynu ka badbaadno dhibaatooyinka helaya ama ka jira daafaheenna ka dhacaya ee dadka haysta gobollada inagu xeeran ka dhacaya, ee abaaraha leh, ee dagaallada leh, ee gacanku sameega ah, ee ay keeneen duruufaha khatarta ahi, in Ilaahay inaga badbaadiyaynu doonaynaa, soo maaha? Waa inaynu markaa rajo beernaa, soo maaha? Rajaynu ku gaaraynaa, soo maaha? Walaalayaal, filinka marka la daawado xiise looma qabo in dib loo daawado. Saddexdii xisbiye hore waa la daawaday. Marka waxaynu u baahan nahay saddexdaa xisbi, saddex xisbi oon iyagu laan ka bixin ka mida iyaga. Iminka waxaad arkaysaan ururada jira, xisbi jira laantii bay ka baxayaan, soo maaha? Rajo sidaa maaha, waa laan meel gaara ka taagan oo nadiifa. Farriintaannu maanta diraynaa waxa weeye, Laanta xisbiga Kulmiye kama bixin, Rajo kama jirto, kana mid ma aha, hanana marmarinina. Kuwa codka doonaya sidaa samaynaya waxaanu leenahay buus baa ladin yidhi, soo maaha? Laanta geedka Waddani kamaanu bixin, kuwana marmarinayana waxaanu leenahay buus baanu leenahay, soo maaha? Sidaasoo kale laanta UCIDna kamaanu bixin. Walaalayaal, waxaanu caddaynaynaa inaannu nahay laan gaar u baxday oo meel bannaana ka baxday oo guri wanaagsan ka baxday oo geed wanaagsan noqonaysa oo rajadii qarankan xoog iyo tamar ku beeraysa baanu noqonaynaa, soo maaha? Cid aanu uga baqanayna taa ma jirto, soo maaha? Codka shacabkaanu ku soo baxaynaa, soo maaha? Waxba dhabarka gelin mayno xisbi horoo fashilmay, marna dhabarka gelin mayno, marna wax u doonan mayno. Hana marmarinina, ma ogolin inaana marmarisaan. Haddaannu wax bidayno heshiis baanu la geli lahayn siday ururada kala sameeyeen. Waannu ka maarannay dhammaan shacbiga Somaliland, cududooda, xooggooda ayaannu ku tiirsannahay. Marka Ilaahay kalsoonidiisa laga yimaado, waxaannu leenahay noogu hiiliya isbeddelka dhabta ah, hela xisbi qaran oo idinku fillaada oo baahiyaha jira idinka saara oo qabyaaladda idinka saara oo kala qobqobka idinka saara, soo maaha? Waxaannu doonaynaa inaannu abuurno geedkii rajada Somaliland. Muwaadin, geedkaan nala beer oo maanta ha ka baaqa, soo maaha? Haddaad in un doonayso inaadan mataqaannaa aadan gacantaada hadhow odhan ehey eh aadan odhan, maanta mid la hubo oo cid waliba ay soo dhowaynayso, dadka qalbiga jecel, dadka dhulkan jecel, dadka qarannimada waddankan jecel, waa Rajo, walaalayaal.
Oo Khadar Ismaaciil Maxamed Dabaal, Horn Cable TV, Hargeysa.